Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka qabsoontay masjidka Towxiid ee xaafadda Rafiya Raaxo ee magaalada Boosaaso, iyadoo uu masjidka uu muddo ka aqrinayay Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen arday isugu jira rag iyo haween. Haddaba xafladda xiritaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Boosaaso, qaar ka mid ah culimoudiinka magaalada Boosaaso, ardayda dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan, bulshada sida joogtada ah salaadaha ugu ooga masjidka iyo marti sharaf kale. Intaa kadib mas-uuliyiinta, culimoudiinka, waalidiinta iyo marti sharafta kale ee munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa si isku mid ah hambalyo iyo dardaaran ugu soo jeediyey ardayda ka faa'iidaysatay barashada tafsiirka kitaabka Qur-aanka, sidoo kalena u duceeyey Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Bukhaari.
Inaan xoojiyo lana dardaarmo ardayda ka takharujtay caawi tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena aan bogaadiyo una duceeyo Sheekh Bukhaari. Haddii aan ku horeeyo tan ardayda, run ahaantii Qur-aanku waa muhim weeye. Wuxuu muhim u yahay nolosha bini aadamka, wuxuu muhim u yahay cibaadada. Qofka Qur-aanka haddii uu barto oo xaafidulqur'aan uu noqdo, waxaa kaloo waajib ku ah Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa inuu barto. Dhammaan waalidkii kusoo tacbay awlaaddan iyagana waan u hambalyaynaya, waana u mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Waxaan sidoo kale rabaa halkaan uga duceeyo in Ilaahay awlaaddiisa uu barakeeyo oo ay noqdaan kuwo isaga ka raaca aqoonta diinta ah. Sheekh Bukhaari in Ilaahay zawjaadkiisii uu isna u barakeeyo, in sidoo kale muraadka uu leeyahay Ilaahay u fududeeyo, sidaas uu ugu dadaalayo Qur-aanka Kariimka ah inuu dadka baro, xifdisiiyo, tafsiirkiisa iyo macnihiisa barana, inuu insha Allahu tacaala Ilahay hortiisa uu ka helo maalintii walqiyaamaha insha Allah isagana rajaynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Ducada laga dhargi maaye, waan ducaynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ha badiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalkiisa iyo juhuuddiisa, dembigiisana Allaha dhaafo. Dadka masjidkan ee Tawxiid ka shaqeeyey ee sidan u sameeyey ee hanaankan sameeyey ee saas nagu diyaariyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna khayr badan ha siiyo, Allana ha barakeeyo. Intaa kadib ardayda caawa xafladdan soo agaasintay ee iska leh waa u tahniyeynaynaa, maasha Allah. Waxaad hadda xaflad aad qabataan ama ka qayb gashaan ama kulan aad samaysaan oo kan ka qiimo badan maba jiraba.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda halkan caawa ka takharujaysa ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka lagu muxuuha lagu jawaaysiinayo. Ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen runtii, waqti badan baad ku bixiseen, dadaal fara badan baad muujiseen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambalyeeyo Sheekh Bukhaari, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, waan idhaahdo sheekha jazaaka Allahu khayra aljaza. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro cilmigaas aad waqtiga dheer soo bixinaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo juhdiga badan iyo dadaalka badan ku bixiyey sida ay ardadu heerkan inay soo gaarhaan oo tafsiirkaa soo khatimaan oo haddana u joogteeyey oo camalka sanawiga ah oo sanad kasta soconaya, iyadana sidoo kale sheekha waa u ducaynayna. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu daa'imo nicmad iyo caafimaad iyo caqliga iyo hawshaas aad iyo aadka u weyn oo aad sanad kasta qabatid oo aad sida wanaagsan u socota.
كتاب الله سبحانه وتعالى القرآن وعلوم القرآن في التفسير، فهذا يا أخواننا أعظم العلوم، وهذا أعظم المنهل، إنه منهل عذب يستطيع به الإنسان أن يتفهم جميع العلوم. يا أخواننا أقول لكم نحن عندنا هناك خلوة لتحفيظ القرآن الكريم يؤمها ما أقل من 900 طالب، لأشهد معكم هذا التخرج وهذا الاحتفال التي تشهد عليه ملائكة السماء قبل أن يشهد عليه أهل الأرض. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفتهم الملائكة.
Waa mahad Ilaahay, waa rushayn, waa faa'iido, waa liibaan. Magaaladu maanta waxaan dhegaysanayey culimmadii oo tabliiq ahayd, ragga ay soo bandhigeen oo dumarka iyo ragga ah oo xadiidka iyo tafsiirka iyo kulligood akhrisanaya. Magaaladu meelana waa ka allow sahal oo in badan bay allow ka sahal tahay, meelana hadda faa'iidada iyo nicmadaas iyo masaajidada hadda kutubta laga akhriyayo oo aad u badan. Alxamdulilaah, Ilaahaydankiis magaaladu waa isbedelanaysaa.
Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa shiikheena Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna wakhtigiisa ku bixiyey inuu ardadan aad arkaysaan soo saaro.
Ugu dambeyn, isla masjidka gudihiisa ayaa ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka markhaanti kacaya in ay dhammaysteen tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.